Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaggan kutubta inoo soo saara. Ha barnaamijka kutubta xaggan noo soo barta soo dhiga. Ya. Aad bay mahadsan yihiin gudaha iyo dibaddaba. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin. Allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacdu, culimadeenna sharafta leh ee kala duwan, mid walba mansabkiisa iyo maqaamkiisa, ardayda iyo waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaashaba dhammaantiin iyo daawadayaashaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin sabti ah, Ramadaan waa 11, 1400, Ramadaan waa 12, cafwan, Ramadaan waa 12, 1442, oo ku beegan 24-ka bisha afraad 2021. Waa Masjidu Calimataan iyo mar labaad iyo xaflad labaad oo ah xafladdii iyo xidhitaankii iyo gebagabayntii hablaha ama guulaystayaasha iyo hablaheennii kaleo iyaguna ikraaman oo qolooyinkii soo wada gudbay ah. Waxaynu ku furfuran doonnaa aayaad qur'aan ah oo hablaha qaybo ka mid ah ama in muunadii ay inoo akhrin doonaan. Waxaan ugu horraysiinayaa ardayaddeenna Filsan Cabdurasaaq Xasan si ay aayaat min adikri alxakiim inoogu akhriso. Ha soo dhawaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله، قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Jazaak illaahu khayr aljazaa. Aad bay u mahadsan tahay ardayaddeenna Filsan Cabdirasaaq Xasan. Culimada ayaan uga bixi doonaa insha Allahu. Suuratu Maryam ay akhrisay, oo Maryamna aynu garanayna cafiifnimadeeda iyo dhowrsoonaanteeda iyo markay inan tahay iyo markay hooyo noqotayba iyo munaasabadda ka dhexaysa hablaheenna iyaguna maasha Allahu ee Qur-aankana xifdisan sida fiican ee quruxda badanna oo asturan. Aan ku soo dhoweeyo hal muunad oo iyaduna ka mid ah qolada 15-ka, waa Basra Maxmuud Xasan. Basra Maxmuud Xasan, soo dhawaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idiya cawriya wala'aada Ilaahay idankii. Aad bay u mahadsan tahay ardayadeenna ugu dambeysay Basra. Waxaynu u gallaaba waa kelmadihii kookoobnaa ee culimadeennu ay inoo odhanayeen insha Allahu. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa doctoorkeenna walaalkeen Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo kelmado kooban oo xagga Qur'aanka ah iyo runtii waxyaabaha u muuqdayba iyo intan laftigeeda ay Qur'aanka habluhu akhriyeen waxyaabaha maxay ahayd uga soo bixi karaba wuxuu ka odhan karo. Marka falyatafadal mashkuuran maajuura, doctoorkaas soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimada sharafta leh Sheekh Maxamed Aadam Maxamed uu horeeyo iyo sheekhiisiyo garab fadhiya iyo culimada kale Sheekh Cabdilaahi iyo akhyaarta Sheekh Mubaarak, ardada sharafta leh ee ku tartamaysay Qur'aanka Kariimka xifdigiisa 30-ka jus iyo 15-ka jus, waalidiintooda iyo culimada kale halkan fadhintaba, waxaan leeyahay Ilahay waxaynu idiin weydiinaynaa ajir fara badan iyo kheyr fara badan iyo qabuul Ilahay idinka aqbalo camalkaa saalixa ee aad ku midowdeen. Ee runtii farxad aan la qiyaasi karin bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, aan dhegaysanno codadkii nadiga ahaa runtii yaabka lahaa ee hablaha barakaysan ku akhriyay Qur-aanka Kariimka ah. Wax qalbiga qofka muslimka ku qabowsado weeye, waa wax ummaddu guud ahaan ay ku naallooto oo mustaqbalkeedu mustaqbal ifaya inuu yahay runtii tilmaamaya. Ilaahay jala wacalaa qur'aankiisa wuxuu ka dhigay shay mubaarak ah oo barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakar ulalbaab, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, aayad labaad, labaduba ay ancaam yihiin. Intaasoo jeer oo kala duwan baa Qur'aanka Kariimka Ilahay gudihiisa ku xusay in Qur'aanku mubaarak yahay, barakaysan yahay. Barakada Qur'aanku waxay gaadhaa cid walba oo ka ag dhowaata. Waxaa culimmadu yidhaahdaan waxaa u fadli badan makhluuqa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waayo waxaa lagu soo dejiyey Qur'aanka. Waxaa u fadli badan malaa'igta Jibriil, waayo wuxuu soo xambaaray oo u soo waxyooday Qur'aankii loo soo waxyooday oo Nebi Maxamed soo gaadhay sal alla alay wasalam. Bilaha waxaa u barako badan bisha Ramadaan, waayo Qur'aankaa soo degay. Habeenada waxaa u fadli badan Leylatulqadriga, waayo Qur'aankaa soo degay. Goobaha iyo boqcadaha Ilaahay abuuray waxaa u fadli badan Maka, waayo Qur'aanku soo degay. Qur'aanka barakadiisu wax la qiyaasi karaya maaha. Waxaa ku barakoobaya caqliga qofka muslimka ah, waxaa ku barakoobaya akhlaaqdiisa, oo qofka wuxuu toosinaya Qur'aanku ee sulukiyaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxaa ku barakooba cilmiga, oo qofka Qur-aanka ku afbilaaba culumta kale ma xidho. Waxaa ku barakoobaya ee haddee baidmahayo ee nolosha bini aadamka oo dhan, oo Qur-aanku wuxuu bixinaya tawjiihaad iyo tilmaamo ee qiimo badan oo ka anfacaya qofka noloshiisa, akhlaaqdiisa, maamulkiisa, arrimihii qoyska, kuwii ganacsiga iyo mucaamalaadka, caqiidadiisii oo uguba horeysa. Ee dhankii la eegaba Qur'aanku aqoon iyo tilmaamo wacan iyo tarbiyo qiimo badan iyo fahamka iyo oo la saxo iyo mabaadi' sugan. Ee Qur'aanku dhankii loo eegaba waa barako wey. Barakada Qur'aanku lafdigiisaa barako ah, oo meesha lagu akhriyo ee shaydaanku waa ka caara, oo haddee baidmahayo qalbiga ku xasila, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Oo haddee baidmahayo waxaa baraka leh macnayaasha uu xambaarsan yahay ee runtii aan la qiyaasi karin muggeeda, oo dadka iyo noloshoo dhan u dhigaysa qawaacid iyo hadda mabaadi ee nolosha ku baraarayso ee if iyo akhira lagu baraarayo. Qur'aanku marka si loo egaba waa barako. Hablaha da'da yar ee Qur'aanka xifdiyey, Alla subxana wa tacala ha barakeeyo Qur'aanka. Waxaynu Ilaahay uga baryeynaa in mustaqbalkooda uu ifiyo.
Waxaan baraarujinaynaa Qur'aanka lafdigiisa waxaa ka sii runtii macaan haddii loo dhaadhaco macnihiisa iyo axkaamta iyo xikamka ku duugan. Waxaa marka ku talinayaa culimmadu inay u sameeyaan hablaha xufaadda ah barnaamij tafsiirka iyo culumta Qur'aanka lagu barto, oo marka ardaygu soo baxo ama intuu wadaba Qur'aanka ula jaan qaado, haddee ba idmahayo fahamkii Qur'aanka, oo qofkii macnan iyo walafdaba Qur'aanka isagoo xifdisan ama fahamsan uu markaa usoo takharujo, si noloshiisa uu u saameeyo oo aanu u noqonin mujarad alfaad ee la xifdiyey oo macnaheeda aan la fahamsanayn. Ilahi waxaanu ka baryaynaa dhammaanteen Qur'aanka barkadiisa hayna siiyo. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Doctoorka Ilahay khayr ha siiyo, jazaahu Allahu khayran. Runtii kelmado kooban oo wax ku oola buu inoo sheegay, waana sidaa uu sheegay oo cimriga iyo camalka iyo cuud iyo wax walba Ilahay waa ku barakeeya Qur'aanka. Innagana kuwii ku barakooba Allah inaga dhigo. Waynu naqaanaayo quraada ama culimada waaweyn oo dhan markaad imika wada eegto, culimadu waxay dhahdaan cimrigooda Ilahay wuu wada barakeeyey, markaasaa weliba inta cimrigii loo dheereeyey baa camal saalixana Ilahay ugu dara. Innaguna taasaynu Ilahay ka rajaynaynaa, cimri dheer iyo camal saalixa. Intaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Walaalaheenna kale maqal iyo muuqaal, intiina maqlaysa iyo intiina daawanaysana, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala in barakada Qur'aanka uu gaadhsiiyo guryaheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowlad iyo cid walba. Aad baynu runtii u rajaynaynaa, Allah inoogu wada barakeeyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa sheekheenna guddoomiyaha muasasada Alkaram la yidhaahdo, oo runtii arrimaha dacwadda iyo bulshada iyo qaybaheeda kala duwanba si fiican uga shaqaysa. Guddoomiyaheedaan u yeedhi, Sheekh Cabdillaahi Maxamuud Aadam. Waxaad ku dari doontaan insha Allahu inaa u ducaysaan, ilaa khayr haydi siiye.
Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inuu nicmeeyey nicmooyin fara badan oon lasoo koobi karayn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmat lislaam waliimaan, nicmat alamn, nicmat alqur'aan, nicmat alcaafiya, nicmooyin aada u fara badan buu Ilaahayna siiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynoo sii dhammaystiro. Waxa aynu ka cabanayna ee xoogayga xanuunka ah iyo waxyaabahana Ilaahay subxaana wa taala haynaga dulqaado. Intaa kadib, mahaddaa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee qiimaha leh ee runtii hawshan inoo soo abaabushay, ugu horeeyo Sheekh Maxamed Aadam Maxamed, sheekheena faadilka ah, Imaam Mustafa Cali Mataan, oo runtii ku suntan musaabaqadan taariikhiga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sheekhiisii oo Sheekh Maxamed baa isna ag fadhiya, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo hadlayey, oo isna maaragtay runtii culimmadeenna waaweyn ee akhyaarta ah ee inoo soo baxay. Allah inoo barakeeyo dhammaantood. Guddoomiye Mubaarik oo isaguna qabanqaabada ku jira, dhammaan maamulka masaajidka Calimataan, hablaha, saaxiibkay Sheekh Maxamed Maxamuud, aad iyo aad baan runtii u salaamayaa dhammaantood. Warbaahinta waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo. Waa xaflad aada u qiimo badan. Waxaan iyadana runtii laga tegayn mahadnaqiisa musaabaqada tan taariikhiga ah ee muddada dheer soo jirtay ee dhowr iyo labaatanka sanadooda, muxsinkii maalgeliyey oo ah Maxamed Siciid, Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil. Ilaahay subxaana wa tacala hantidiisana ha barakeeyo, maalkiisa iyo ubadkiisana Allah u barakeeyo, cimrigiisa iyo camalkiisana Allah u barakeeyo. Waa camal runtii lagaga dayday oo isagu furo u ahaa. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aad u baahan tahay ha kaaga farxiyo camalkaasi khayriga ah ee laga yaabo macaa dhimashadaada kadib inuu shaqeeyo, oo runtii aan ku dhiirigelinayo in maaragtay lagu daydo, oo dadka kale ee iyaguna maaragtay runtii ganacsiga iyo dee gacanta wax ku haya ay hawshan kasii faa'iideeyaan, oo musaabaqaadkana dhinac walba laga soo galo Qur'aanka koryeelkiisa, oo aynu ka dhigano Qur'aanka mashruuc aynu leenahay, Aynu ka dhigano. Maalin dhaweyd waxaan runtii fadhiyey meel lagu tarjumay Qur'aanka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir 5 jus uu markaa dee ku fasiray oo af Soomaali uu dadka uga dhigay. Waa khidmatun likitaab illaahi weey. Musaabaqadii cod macaanidaan fadhiyey waa khidmatun likitaab illah. Musaabaqaad badan oo runtii aynu leenahay baa jira, oo ay ka mid tahay runtii ta madaxweynaha, tii maaragtay inaa Siciid iyadana daraad aynu fadhinay. Markaa dadku insha Allah inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan, iyagoo xaqiijinaya xadiiska nebiga ee maaragtay xadiiskii ahaa markaasi ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kitaabkan dad buu kore sare ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay kuwuu sare ugu qaadaa laha inaga dhigo. Waxaan hambalyaynayaa hablaha runtii qiimaha badan ee majaalkan runtii maanta ku soo baxay, hadday yihiin kuwa ugu horeeya kaalmaha iyo hadday yihiin kuwa wareegyadii ka soo gudbay kale ee soo gaadhay wareeggii labaad. Waxaan leeyahay mubaarak calaykum, hanii'an lakum. Waxaa xambaarteen kitaabkii Ilaahay, shay qaaliya baa xambaarteen, shay sharafteenna adduunya iyo taakhiraba ay ku jirto ayaa xambaarteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo qaar ku intifaaca, ummaddoodana ku anfaca. Ilahay ha idinka dhigo. Waxaan runtii idin xasuusinayaa waa mas-uuliyad Qur'aanku, mas-uuliyad culus weeye. Lafdi ahaan buu culus yahay. Ina anzalnaa calayka qawlan thaqiila, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Nebi Maxamed Ilaahay waxau ihi hadal culus baanu kugu soo dejinay amaanu kugu soo tuurnay, waa waxyigii weeye. Markaa Qur'aanku waa culays, mas-uuliyaddiisuna waa mas-uuliyad weyn weeye. Qofkii Ilaahay waafajiyo mas-uuliyadda aynu ka soo baxo oo Qur'aanka uu markaasi Qur'aanku xaaraantana uu ka ilaaliyo, xalaashana uu ku fartoomo oo sidaa ugu camal falaa, Ilaahay adduunyadana kor buu qaadaya, aakhirana kor buu qaadaya. Dhammaanteed Ilaahay haynaga dhigo qaar Qur'aanka ku dhaqma oo xaqiisana garta, mas-uuliyaddiisana ka soo baxa. Waxaan walaalaha leeyahay qaata dee fadligii weynaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Haddii maanta Ilaahay idinka idin baray, waa inaad runtii dadkiina sii bartaan oo sii gaadhsiisaan. Jahli badan baa ka jira xagga Qur'aanka iyo dhinacyo kaleba, taana insha Allah waa mas-uuliyad si gaara idinka sii saaran. Dumarkii oo runtii waxa weeyaan shaqaa'iqu rijaala oo markaasi bulshada xubin ugu muhiimsan ah. Markaa hooyadu waa xubinta ugu muhiimsan bulshada runtii. Hadday hooyadu hagaagto, alummu madarasa, hooyadu waa madrasad. Haddii markaasi ay hagaagto waxay soo saaraysaa shacbi aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan. Hadalka badin maayo, waan runtii idin hambalyaynayaa, waanan idin ducaynayaa. Waxaanan leeyahay runtii dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, Ilaahay subxana wa taala ha ka abaaliyey tiimkiisa. Xaajigaana waa u ducaynaynaa, Xaaji Maxamed Siciid na Ilaahay subxana wa taala shi Ilaahay ka abaaliyo. In lasii kordhiyana waan dardaarmaya howlahan oo kale khayrigaa. Tujaartu inay waqaf ka tagaan oo raad ka tagaanna waan runtii ku dardaarayaa, oo xooluhu iyo qofku inay israacaan maaha, qofku inay wax ka hadhaan baa muhiima, oo khayr ka hadho lagu xasuusto oo la yidhaha raadkaa waxaa ka tegay marxuumkii caynka ahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Culimmadana runtii ay ga raalli ahaadaan, waa uun munaasab dee runtii maan ku ahayn, laakiin haddana waa uun culimmada runtii ixtiraamkooda aad iyo aad baanu u ilaalinaynaa. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen sheekheenna guddoomiyaha Sheekh Cabdullaahi Maxamuud Aadam, jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allah fiik. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Aadam, sheekhiisa Sheekh Maxamed Deeq, kelmaddii waalidka iyo ducadii waalidka. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وبعد.
Xafladdan culimmada ka soo aasaastay ee ka soo qayb gashay iyo dhallinyarada rag iyo dumarba leh ka soo qayb galay intaba waa salaamayaa salaamtii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Wa bacdu, anugu maanta waxaan meeshan doonayaa inaan idin taabsiiyo nicmo dadka intiisa badani aanay dareensanayn, inaan xusuusiyo nicmadaas oo dadka intiisa badani aanay dareensanayn, inaan idin xusuusiyo ayaan meesha isu taagay. Nicmadaasi waxay tahay, waxaa ka mida midhaha maanta xafladda loo taagan yahay ayaa ka mid ah dhallinyarada qur'aanka baratay ee rag iyo dumarba leh ee qur'aanka baratay ayaa ka mid ah. Waayo wakhtigii dowladdii hore lama arki jirin xaflad qur'aanoo sidan loogu baxo oo loo sameeyo, lama arki jirin. Waxaa kaloo laysku qabsan jirayba qur'aanka laftiisa laysku qabsan jiray. Inta halkana lagu xidhxidhay ayaa sawir looga dhigi jiray ninku inuu dembiile yahay. Inta lagu sawiro oo kitaabka isku qaban la yidhaah ayaa la odhanayaa waa dembiile, soo ma aragti, dembiile weeye, soo ma aragti ayaa la odhanayaa. Qur'aankii baa lagugu sawirayaa, kolkaasaa la odhanayaa inuu dembiile yahay, soo ma aragtid, sawirkaasaa dembi looga dhigayaa. Maanta tu aan haddaba tii ahayn baa maanta joogta oo Hargeysa taalla. Maanta waxaa jooga 20,000 wax dhan oo inamo ah oo xufaad ah iyo 20,000 wax dhan oo hablo ah oo xufaad ah, oon berigaa hore suuroobi karaynin inaa dibankeeda la arko, inaan xaafidaba la arkaba. Waa loo soo joogay madaari muxuu ahaa albeerkadantada ilmo Maxamediid inaan qur'aanka ku tukiyey tii ugu horraysay ee qur'aan Ramadaan lagu dhammeeyo, tii ugu horraysay inaan halkaa ku tukiyey, isagoo dhallinyaro fara badani ay ku soo xidhanayso oo la waayo wax iga nasiya. Maantana xaafad walba, masaajid walba waxaa laga helayaa intaasoo inan oo xaafid ah oo iska nasisa. Kolka nicmadaa lama haynine inay reer Hargeysa ay ogaadaan ayaan doonaynaa. Nicmada dadku malaha inta badani waxa u taqaanaa raashin iyo cubad badan iyo xoolo badan iyo intaasunbaaba nicmada malaha loo yaqaanaa. Nicmada islaamka iyo taa qur'aanka wax walba ka weyn. Maanta Hargeysa berigii hore waxaa la odhan jiray koonfur baa loo doontaa qur'aanka, Baydhabo iyo agaheeda loo doontaa baa la odhan jiray. Maanta Hargeysa loo soo doonanayaa qur'aanka xifdigiisa iyo Hargeysa ayaa loo soo doonanayaa. Dowladdii hore wakhtiga jirtayna ma jiri jirin. Ilaahay dowladdii uu baabi'iyey isagaa ogaa uun wuxuu uga jeeday Ilaahay isagaa ogaa. Laakiin islaamkii inuu noolaaday intii ka dambaysay, islaamkii soo kacay oo dhallinyaradii la doonayay inay shuuciyad noqoto, Ilaahay uuna xagga diintii u rogay oo xagga diintii la bartay, taasaa soo baxday. Marka taasaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Meel walbana la doonayaa in la xasuusnaado nicmadaa lama oge eh. Nicmada malaha xoolaha iyo unbaa loo yaqaanaa, carruurta badan iyo maalka badan iyo taasunbaa loo yaqaanaa. Nicmada islaamkaa ka fiican, taasaa ugu weyn, ta islaamkaa ugu weyn, taa qur'aankaa ugu weyn. Maanta qur'aanka inta dhinan ee baratay, inta hablood ee baratay, ee in mid walba haddana wax sii barayo dadka, taasaa nicmadii ugu weyn. Bal taa ha laga warhayo oo dadka islaamkii taa ha ka warhayo. Ree Hargeysa, ree Hargeysa maanta loo soo doonanayaa qur'aanka xifdigiisii, rag iyo dumarba Hargeysa loo soo doonanayaa oo loogu imanayaa. Waa taasina waa nicmatii ugu ballaadhnayd weeye. Marka waxaan doonaynaa inaad xasuusnaataan dhallinyaradani dee wakhtigaa maba noolayn, maba dhalanin baan u malayne. Wakhtigii laysu diidayey qur'aankaba laysu diidayey may joogin, laakiin way dhacday qur'aanka oo laysu diidaya. Waxaa kaloo laysu diidayey inan xijaaban in laysu diido ayaa dhici karaysay, inan xijaabanba in laysu diido ayaa dhici karaysay. Hablaha xijaaban waa lagu xidhayaa, waa lagu diidayaa. Tu aan qaawan oo mara khafiifa xishan ood moodid xuub caara inay xidhan tahay ayaa la moodayaa tii wanaagsanayda, waata gabdhihii wanaagsanaa la odhanayay. Marka taana Ilaahay maanta wuu ina dhaafiyey. Ilaahay maanta wuxuu inoo keenay Sidii islaamku ahaan jiray, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Dumarkii oo xijaabkii isku xidhay oo dumarkii oo si wadan u wada xijaaban ayaa suuqa meeshaad martaba aad ka helaysaa. Saas bay maanta u socotaa. Isla markaa rag iyo dumarba qur'aanka kolkii qur'aanka Ilaahay tilmaamayey ina almuslimiina waalmuslimaati, waa la isxidhiidhiyey uun, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati, waa la xidhiidhiyey raggii iyo dumarkii. Kolka lama odhan inuu qolo keliya gooni looma sheegine, labadoodiiba waa la sheegay. Marka sidii unbaa la doonayaa inaa lagu socdo oo qolo waliba raggiina sidiisa tacliinta u kordhiyo, dumarkiina sidooda tacliinta u kordhiyaan, cabsida Ilaahayna u kordhiyaan. Sidaasaa la doonayaa qolo waliba inay tooda ku camalfasho, ku socoto. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmadu ma aha in xooluhu bataan iyo in raashinku bata iyo in caruurtu badata iyo intaa keliya ma aha. Nicmada islaamkaa ka weyn wax walba, nicmada islaamkaa ka weyn, taa qur'aankaa ka weyn. Ha la xasuusnaado maanta ta Ilaahayna siiyey in Hargeysa ka jiri jirin weligeed. Intii Ilaahay Hargeysa weligeed ay soo jirtay, beri ay ka barako badan tahay oo ka fiican tahay lama soo marin, lama soo marin. Haddii la yidhaahdo qaar qur'aanka bartay rag iyo dumarba oo yar baydhbaydhaa la arkayaa nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam, iyagoo qur'aankii lagu akhriyayo oo ay maqlayaan wacdigii rasuulka ayay qaar ka baydhi jireen. Maalintii Uxud 300 oo qof ayaa ka soo noqotay. Dagaalkii lagu sii socday 300 oo qof baa ka soo noqotay. Waa munaafiqiintii, way joogaan wakhti walba, iminkana way joogaan, waagaana way joogeen, wakhti walbana waa joogayaan munaafiqiintu. Kolka haddii qof baydha la arko, yaan la moodin in laga tegey qur'aankii. Qof iyo laba haddii la arko, qof iyo laba waa dhici karaysa in la arko, laakiin yaan la moodin inaan laga tegey. Waa munaafiqiintu wakhti walba way nooshahay, way joogaan. Marka inta kalaa ka fiicane, inta kale qumaati xifdigii ha u ilaaliso, qur'aankiina sidii loogu camalfali jiray ha loogu camalfalo. Qur'aankana lama doonayo uun inaa masaajidda keliya lagu akhriye, in lagu camalfalaa la doonayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Qur'aankaa Ilaahayna siiyey in lagu xukumo oo xukun laga dhigto ayaa la doonayaa. Qur'aanka in lagu xukumo oo lagu xukunto, dowladdu ku xukunto oo dadka islaamkii ku socdo oo xeerxeerkan inta layska dhaafo qur'aanka xukun laga dhigtaa la doonayaa. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun buu Ilaahay leeyahay. Dadkuma waxay doonayaan xukunkii jaahiliga ee hore miyay doonayaan? Miyaynan diminkeeda yaqiinsanin qur'aanku inuu wax walbaba ka horeeyo? Waxaan leeyahay qur'aankii sidaa loo bartay xukunkiisiina ha laga dhigo. Dowladda iyo shacbiga iyo dadka weynina nin waliba qadiyadii qabsata. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi buu Ilaahay leeyahay. War haddii waxuna isku qabsataan, war xagga qur'aanka iyo rasuulka u noqda, xagga kitaabka Ilaahay iyo u noqda, rasuulka xaggiisa u noqda. Ina labadii wax isku qabsataa xaggan u baydha ayaa la doonayaa oo qur'aankii ku socoto oo qur'aankii haddii mankeeda leeyahay xukunkiisii la fuliyo. Dowladdii iyo dadka shacbi weynahaba waan ku waaninaynaa inaa arrintaas haddii mankeeda leeyahay xoog loo yeelo, xoog in loo yeelo oo kitaabka Ilaahay, haddii kitaabka Ilaahay la qabsado, Ilaahay kor iyo hoosba barwaaqadiisu inaga siin. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi buu Ilaahay leeyahay. War haddaad sida Ilaahay cabsidiisa xaq, haddii sidii Ilaahay cabsidiisu tahay loo cabsado oo xaqa xaq si ahayd ahaan ah looga cabsado Ilaahay, Ilaahay wuxuu leeyahay barakada samadaanu idin soo shubay, waa madarka, barakada arlada, macdantii iyo nabaadkii iyo beerihii iyo wixii ka soo baxayena waan idin soo saaraynaa. Waxaa la doonayaa kitaabka Ilaahay in la qabsado, kitaabka Ilaahay inaa dabka oo dhani inaa kitaabka Ilaahay lagu maati loogu kalsoonaado. Kitaabka Ilaahay in la qabsadaan doonaynaa. Sidaa qur'aankii loo bartay xukunkiisiina ha loo barto, xukunkiisiina ha lagu socdo. Sidaasaanu annagu ku waaninaynaa ummaddii iyo aanu xasuusinaynaa. Waana dowladdana mas-uuliyadda weyne dowladday saaran tahay. Dowladdu waa inay hadiibankeeda kitaabka Ilaahay u noqotaa.
Yee odhanuna xeer hebel iyo dowlad heblaayaa sidaa yeesha yaan la odhanine, ha lagu noqdo kitaabka Ilaahay. Sidaa kitaabka Ilaahay in dhallinyaradeenna Ilaahay u baray, war dadkuna kitaabka xukunkiisii ha loo barto, xukunka ha lagu noqdo. Waxaan salaamayaa culimadii aasaastay iyo ninkii muxuu ahaa kharajkan iyo waxaan oo dhan dibankeeda leeyahay xusuusiyey dadka inuu isagu bixin karo ayaanu u wada ducaynaynaa. Ilaahay dadkiiyo dunyadaba ha u barakeeyo, dadkiiyo dunyadaba ha u barakeeyo. Ninkaas Saciid Allah u barakeeyo, culimmadan soo aasaastayna Allah ha barakeeyo. Wabillaahi altawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana Sheekh Maxamed Deeq. Aad buu runtii u mahadsan yahay sheekhu. Waxa uu ina xasuusiyey waxyaaba taariikhiya oo dhacay oo laga yaabo da'yarta iminka joogtaa inaanay rumaysanin boo yidhaahdaan waa impossible ay yidhahdaan ama mustaxiil ay yidhahdaan, laakiin dhacday runtii qur'aanka iyo xijaabkaba. Laakiin alxamdulilah, taarikh ahaan inagu maynaan soo gaarin ama maynaan arkin iyadoo laga yaabo maad joogin. Waxaa joogay oo markaasi facii kacay ahaa ama dhalinyartii sheekhana nasisay, isla markaana iyadoo lagu tukan jiray qur'aanka inta hoose. Waxaa culimmadii ugu horreysa nasisay waxaa ka mid ahaa sheekheena Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo da'yartii soo kacaysay ah, oo iyaga laftigoodu qur'aankana xiise u qabay, laakiin aan loo ogolayn inay qur'aan bartaan. Bal Sheekh Maxamed Aadan baan kusoo dhoweyn iyo kelmadda macallinkiisa wixii uu koobanu ka yar odhan doono iyo ta guud uu inoo soo jeedinaya insha Allahu. Marka ka dambaysana waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii kale insha Allah. Jazakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle, mahad oo dhan buu Ilaahay mahad leeyahay, mahad aynaan soo koobi karayn. Si gaara Ilaaha nicmada islaamka iyo qur-aanka inagu galladaystay ayaynu u mahadnaqaynaa. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimmada iyo akhyaarta iyo ardayda iyo bahda warbaahinta iyo guddida garsoorka iyo guddida qabanqaabada ee inoo soo diyaariyey hawshan. Dhammaantood ayaan runtii u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii tartankan aynu qeybtiisii labaad maanta soo afmeerayno, ee qeybtii hablaha oo u gaara qeybta habluhu hablaha Hargeysa. Qeybtii hore aynu soo xidhnayna ay ahayd dalka oo dhan, runtii inoo qabatay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqin. Waxaanu leenahay, anigoo magaca culimada iyo qabanqaabada ku hadlaya, Allah idinka abaalmariyo, towfiiqdana Allah idin siiyo. Sidii culimmadii igu horreysay ay sheegeenna halkaa kasii siyaadiya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay dhowr qodob inaan ka hadlo. Midi waxa weeye Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Deeq oo runtii taariikh cajiiba i xasuusiyey, annagoo dhallinyaro yaryara oo da-daa ku dhow. Sheekhu inuu na xasuusiyey hablaha imaka halka ay soo hor fadhiya, intuu dhexda u xidhay inuu runtii qur'aanka kariimka ah uu dadka baro tajwiidkiisa iyo tasxiixu alalfaad walmakhaarij wasifaat. Anna waxaa noqday ardaydii dhallinyartii yaryarayd ee berigaa lagu bilaabay ee uu sheekhu noo bilaabay. Malaa aniga magacayga in badan baad maqasheen. Horta sheekhaygu waa kaa sheekhii igula dardaarmay qur-aanka inaan xifdiyo ee maanta fadligaa iyo abaalkaa leh ee aniga igu leh waa Sheekh Maxamed. Iyada taa waxaan jeclaan lahaa in runtii la dareensanaado sheekha, jazaahu Allahu khayran. Marka uu sheekhu ka hadlayey mar inuu keligii tukan jiray, mar kale Waxaa la tukan jiray sheekh waxoogaa ilaa 20 jus xifdiyey, Sheekh Aadan baa la odhan jiray. Iskuulka farsamada gacanta ayuu macallin ka ahaa. Waxaase cajiib noqotay sheekhii oo aan xaafid mutqini weli u soo bixin in la naga xidhay. Markii la xidhay ee uu jeelka galay, anigu dhallinyartii ku bilowday uu carabkana u hagaajinayey baan ahaa ee qur-aanka xifdigiisa bilaabay. Halkaa iminka uu sheekhu ka hadlay mawlac buu ahaa, waa hudheelkaa Iid, waa Telesomtan weyn fooqa ku xiga ayaa waxa dhacday la yidhi yaa tukinaya. Sheekh reer Hargeysan ahaa lakiin asalkiisu Baydhabiya xagga ahaa ayaa sheekha sanadkii sanadkaa ka horreeyey la dhaqaajiyey, yaa la nasinaya. Anigoo markaa bilowa ayaa laygeliyey. Halkii baan la tukiyey 86-kii inta hoose. Waa taariikh cajiiba oo na soo martay. Waxaa kaloo cajiiba tartankan qur-aanka ee aynu maanta fadhino, sheekha iyo culimo lamidii may fadhiisan. 1992-kii baa markii koowaad laga bilaabay halkan. Taarikhdan waxaan idinku sheegaynaa hablihiinan qur-aanka sidaa u xifdiyey, taariikhda xifdiga, taariikhda qur-aanka ee dalka inaad barataan iyo magaaladan aad joogtaan. 1992-kii baa masaajidkan laga bilaabay. Ciddii ugu horreysay ee tartankaa bilowday ee ardaydii kala xukuntay ee natiijadii soo saartay sida ee ilaa maalinkaa maanta ana waxa weeyaan tan ugu dambaysay natiijadiisa soo saartay, saddex sheekh baa bilaabay. Mid ka midi waa sheekhaa idin hor jooga, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Deeq. Labada sheekhee kalena waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheg. Marka taariikhda waxaan idinku sheegayaa inay taariikh saxa idiin noqoto. Maanta waxaynu maraynaa meel wanaagsan. Maalintaa hadduu sheekhu ka sheekeynaya, annaguna aanu u joognay, taraawiix la tukado, masaajid lagu tukado oo xifdi qur'aana aysan jirin. Taraawiixda waa la tukan jiray, qur-aankana waa lagu tukan jiray, laakiin waxaa lagu tukan jiray inta hoose. Inta hoose juscan baa lagu tukan jiray, Alhaakum iyo meelahaasaa lagu tukan jiray iyo Alqaariciya baa lagu tukan jiray. Ragcadda labaad taraawiixda waxaa la qulwalaha la akhriyi jiray. Taasaa jirtay. Alxamdulilah, waa qur-aan, waa taraawiix iyaduba, laakiin qur-aankan dheer baan ka hadlaya. Taasi waa taa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa in yar inaan ka warramo hablaha ama haweenka iyo islaamku halku dhigay. Anigu waxaan marka hore aan idiin sheegayaa, idinkuna aada og tihiin, ahlu qur'aanow dhammaantiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacala, sidii Sheekh Maxamed sheegay, in marka diinta laga hadlayo ruuxa muslimka ee ninka ah iyo ruuxa muslimadda ee dumarka ah, muuminka, muuminadda, qaanidka Ilaahay adeecsan, qaanidadda, intuba ay Ilaahay u siman yihiin. Ilahay baa fii suurat Alaxzaab aayaddaa dheer ee sheekhu inoo bilaabay: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaati walsaabiriina walsaabiraat والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إلهي baa marka ninka la sheego ama ragga, dumarkana waa la sheegaya. Diinta Ilahay waa loo sameeyey, laakiin maxaa lagu kala sarraynaya? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Ilahay baa yidhi, waa kii dheereeya. Anigoo aayaddaa ka duulaya waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, anigu waxaan baadhay Qur'aanka Kariimka 114-ka suuradood. Waxaan arkay islaamku si gaara in haweenka sharaf iyo haybad gaara uu siiyey. Waxaan baadhay qur-aanka, markaan dib u eegay waxaan arkay suurad la yidhaha Suuratu Nisaa, suuradda haweenka, oo 176 aayadood ka kooban, ama suuradda saddexaad ee qur'aanka ah, laakiin anigu maan arag Suurat Rijaal. Waxaan haddana u fiirsaday Qur'aanka Kariimka ah, markaasaa waxaan runtii arkay marka ambiyada Ilaahay laga tago, ruuxa dumarka ah ee lagu magacaabay suurad waa suuraddii inantii ardayaddeena ahayd Ee codka macaaneyd Allaha ka abaaliyey ay inoo doortay markii dhoweed Suuratu Maryam. Suuratu Maryam waa ruux dumara oo cafiifada hufan ayuu Sheekh Maxamed Cali Biixi markuu tarjumayo uu ku turjumaa. Waa inan daahirada oo nadiifa oo hufan oo qiimo badan. Ilaahayna uu kaga warramay siday u dhalatay iyo ducaday ku dhalatay iyo waalidkeedii imra'atu Cimraan fii suurati Aali Cimraan: id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashayطaani arajiim. Intaan socdaa waatan fataqabalaha rabuha biqabuulin xasanin waanbataha nabaatan xasana. Si cajiibaa loo barbaariyey inantaas Maryam bay ahayd. Waa qiimo gaara oo haweenka ay leeyihiin. Waxaan xusi karnaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalinkii loo waxyooday waxyiga ee iqra lagu bilaabay, isaga oo runtii ay ku cusbayd oo naxdini ku jirto, ruuxii ugu horreeyey ee qaboojiyey haweenaydiisii Khadiije ahayd, ruuxii ugu horreeyey rumeeyeyna xaaskiisaasay ahayd. Caalimaddii weyneyd ee faqiihadda ahayd ee fataawaha dhiibi jirtay Caaishay ahayd. Intaa markaan ka soo gudbeen imaka imaado maantaynu joogno iyo qur'aanka, maantaynu joogno iyo diinta iyo shareecada sida loo baranayo hablaha iyo inamada, anigu waxaan ogahay, macallimiintuna ayla og tahay, inay habluhu aada u horeeyaan. Waa taariikh cad. Haddaad eegto kuliyadaha shareecada lagu barto, hablaha u badan. Haddaad eegto macaahidda shareecada lagu barto, hablaha u badan. Haddaad eegto madaarista qur'aanka, habluhu door weyn bay ka ciyaaraan. Waxaanan ognahay oo annagu maadaama macallimiin aanu nahay in marka imtixaanka la isugu yimaado mararka qaarkood ay dhacday macaahiddii shariicada 1, 2, 3, 4, 5, markay habluhu shantaa boose u sarreeya helaan, ka lixaad inay inamadu galeen. Ilaahay baa sharaftaa idin yeelay, Ilaahay baa qiimaha idin yeelay, qiimihiinuna diintuu ku jira, meel kale kuma jiro. Markaa taasna ka taariikh ahaan ayay tahay. Annagana maadaama culimmadii imika joogta nahay, dee waajib bay nagu tahay inaan idin sharafno. Tartanka iyo qodobka aan doonayo inaan kusoo gebagabeeyo tartanka, dee tartankani muddo dheer buu socday. Haddii uu socdayna runtii maalinba meel bii nala soo marayey. Waxaan rajaynaynaa sanadkan wixii ka dambeeya in 30-ka jus tartankan Dahabshiil uu noqon doono. Yacni wuu adkaanaya, dalka ayuu u baxaya isagu, gobollada ayaa isugu imanaya. Xagga ragga waxaa gobolladu ay leeyihiin tartamo ay samaystaan oo gaara. Marka tartanka hablaha ee Hargeysa oo isagu taabico ah tartankaasi ma hadhayo, 30-ka jis baa soo raacaya. Tartanka 15-ku waxa uu raaci doonaa insha Allah. Waxaan doonaynaa tartan Hargeysi leedahay in la sameeyo sida gobollada. Tartankaasay 15-ku raaci doonaan insha Allahu tacaala, oo iyagana la ihmaalin maayo ama laga saari maayo. Tartan kale ayaynu dadaalaynaa oo ganacsatada runtii ay fangarayn doonaan, kaasaasaynu samayn doonaa. Tartankan waxaa lagu tartamay 30-ka jus iyo 15-ka. Xulkii waxa uu noqday 30-meeye arday a isku soo hadhay. 30-meeyihii arday waxaa laga soo saari doonaa saddex arday oo u sarraysa guusha sare mid walba, 30-kana saddexda u sarreeya, 15-kana saddexda u sarreeya. Macnaheedu maaha ardaydii kale ee dadaashay iyagana lama xusayo, dhammaantood waa la xusaya, dhammaantood waa la xusayaa. Arday aan jaa'isad qaadanayn oo aan shahaado qaadanayn oo qadar yaroo lacaga aan qaadanayni ma jiro, laakiin waa la kala horeynaya oo lixdaa arday ee saddex iyo saddexdii iyagu qadarkooda lacagta ayaa dee ka badan doona, waxoogaa jaa'isada oo u yaro dheer. Saddex bay ka midaysan yihiinoo lacagta way ka midaysan yihiin, qofba wuxuu qaato. Musxafka qur-aanka ugu horeeyana way ka midaysan yihiin, shahaadadana way ka midaysan yihiin. Laakiin ardayda kale waxa u dheer iyaga in saacad iyo shandadiyo waxoogaa loo raaciyo. Waa macalgudidu way dadaalaysaa sunnaha iyo jidka marka la tartamo in dee waxa kala saaro ayaa muhiima, laakiin ardaydu way wada dadaashay. Waxaan laga yaabaa dhibco yar inay ku kala qaadeen. Muhiimkeennu maaha in tartan aynu wax u baranno, tartan inagu waxba uma baranayno, tartanku wayna dhiiri gelinayaa uun.
Waa dhiirigelin. Innagu Ilaahay baynu raalli gelinaynaa. Qur-aanka aad akhrideen ayaa wax walba inagaga filan, barakadiisuna ay kusoo gaadhaysaa oo macallinkaagii gaadhaysaa oo waalidkaa ay gaadhaysaa oo dalka iyo dadka iyo dunyaduba ay ku qaboobaysaa. Marka inaad taa dareensanaaftaan baa wanaagsan, inaad hore usii socotaan baa wanaagsan. Dee idinkana waa taa laydin ikraamayo. Xafladdaa maanta weyn ee laydin qabanaya, caalamkao dhan laga daawanaya, waa qur-aanka oo la sharfayo oo culimmada maanta nool iyo akhyaarta nool iyo ganacsatada nool idin qabanayaan. Waa jacayl laydin jecel yahay, siday saxaabada u jeclaayeen ee nebigu u rabeynayo dumarka, in dadka markaa jooga culimo iyo ganacsataa iyo dowladba inay idin jeclaadaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaak allahu khayr jaza, baarak allahu fiik. Sheekheenu aad buu mahadsan yahay, Sheekh Maxamed Aadam. Runtii taariikh fara badan bayna xasuusiyeen. Intaa maanta laydin xasuusiyey inamadii lama xasuusin. Markaa anuu inamada u dooday, talo maxaa naloo xasuusin waaye? Doorka dambaa loo dhigay baan malaynaya. Waxaa ku talagelaysaan hablaheena 15-ka iyo qolooyinka 30-ka inta soo baxday mooyaane, sanadka dambe haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo cafiya, caafimaad, amniyo iimaan saxiix aynu ku gaadhno iyo cimrigaba, 30-ka ku talagelaysaan insha Allahu. Waa hablaha weyn. Waxa aynu gudageli doonaa gebagabadii iyo in aynu hablaheennii maamuusno intii runtii soo baxday, iyadoo dhammaantood ay wada ikraaman yihiin oo ay wada maamuusan yihiin. Waxaynu u yeedhi doonaa ardayda koobaad, ta labaad, ta saddexaad. Qolada 30-kaan horreysiin doonaa sidii doorkii dhaweyd baynamada la sameeyey. Waxaynu ku xigsiin doonaa qolada 15-ka, number 1 iyo 2 iyo 3. Haddana waxaynu u yeedhi doonaa ardaydeena dambe, ayaynu iyagana aynu u wada yeedhi doonaa si iyaguna ay shahaadadooda iyo musxafkoodiiya u qaataan wixii loogu talagalay. Marka inanta koobaad ee aynu u yeedhina waxa weeye waa Filsan Cabdurasaaq Xasan. Filsan Cabdurasaaq Xasan. Filsan waa ardaydii ka qayb gashay qur'aanka 30-ka, iyadaana ugu sarraysay runtii. Waxa ay leedahay $1000. Waxaan jeclaan lahaa culimada inay noo soo kacaan, doctoorka iyo say u guddoonsiiyeen. Haye Filsan, in yar yaris. Waayahay, Filsan Cabdurasaaq Xasan. Sug aan marku wada dhiibno. Mar soo wada dhiib. Filsan waxay leedahay waa musxafkii iyo shahaadadii iyo shandadii iyo kharash dhan $1000 oo markaasi lacag ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dee jumhuurka iyo cid kastoo daawanaysana way arkayeen runtii nudqigeega iyo qur-aanka waa la arkayey. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadii hablaha kaleba ha inoo barakeeyo. Waxaa ku xigta oo lambar 2 ah Aniisa Maxamed Muxamed. Aniisa Maxamed Muxamed. Aniisa soo kacdo. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Carabkana maasha Allah waynu odhan doonaa. Qolooyinka deena daawanaya kolley maasha Allahdoodu way badanta iyaga, ayagu intaa way ka adegiin. Maasha Allah, jasaakum Allah khayr. Maasha Allah, aabbaa jooga, aabbaa yimi, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxamed Maxamed, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabba xaggiisa u istaag, hal mar aa wada gashaan adiga aabbo. Waayi la qaba Maxamed walaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax, aad bay u mahadsan tahay Aniisa Maxamed Maxamed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa $700 ayaa markaasi u dheer intii kharashka intii hore qaadanaysay. Shandaduhu dee laba agshan weeyaanoo, midna waa tii isdaalkaa dheereed, midna waa tan kale wax lagu qaato. Annagu waxaanu soo qaadnay tii wax lagu qaadanaye agabka waxbarashada, tan kale waa wada sidataane. Waayahay, waxaan u yeedhayaa walaasheenna ama ardayaddeenna saddexaad, Haajara Cabdulfataax Muxamed. Haajara Cabdulfataax Muxamed. Haajari waan hayaana shahaadadii haya, maasha Allah. Haajari waxay qaadanaysaa, waa ardayadda saddexaad ee 30-ka, waa musxafkii iyo shahaadadii iyo shandadii iyo lacag dhan $500. Allah u barakeey, maasha Allah.
Waaya, aad bay umahadsan tahay Haajarina. Ardaydana 15-ka haddaan guda galo, waxa ugu sarraysa amaynu yeedhnay ardayadeennii labaad ee muunadda, iyaduna markii Qur-aanka inoo akhrisay, Basra Maxamuud Xasan. Basra Maxamuud Xasan. Basri waxa ay ka qayb gashay qolada 15-ka. Waxa ay leedahay musxafkii iyo shandadii iyo saacaddii iyo lacag dhan $500. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ardayaddeenna sax ha, maasha Allah, Basra, Allah yubaarik, Allah ku barakeeyo, baarak Allah fiik, maasha Allah, maasha Allah. Iliya cawri balaada. Waxaan u yeedhayaa ardayaddeenna labaad, waa Bushra Cawil Muxamed. Bushra Cawil ha soo kacdo. Bushra, maasha Allah, iyaduna sidaas saaxiibadeed intii hore o dhan bay qaadan. Kharashka waxa u dheer $350 ayaa ay leedahay. Way saaranta, hal idii saaranta, maasha Allah. Waayahay, Bushra. Ardaydeena saddexaad ugu dambaysa, qolada guulaystayaasha ugu dambeeyey, ugu sarreeyey, Mumtaaz Cabdi Moxamed. Mumtaaz, Mumtaaz soo kacdo. Mumtaaz iyaduna waxay leedahay intaa walaaladeed qaateen in leeg iyo kharash dhan $250. Maasha Allah. Waxaan si yaro deg dega ugu yeedhayaa, iisoo wada kici doona hal mar insha Allahu, si aan u siino. Maasha Allah, maasha Allah. Nasra Maxamed Jaamac, Nasra Maxamed Jaamac. Xanaan Nuux Cumar, Xanaan Nuux Cumar, Xanaan Nuux Cumar. Zaynab Cabdulfataax Moxamed, Zaynab Cabdulfataax Maxamed. Sucaad Cabdullaahi Axmed, Sucaad Cabdullaahi Axmed. Sumaya Cabdiraxmaan Shafeec, waa qoladii 30-kaas soo wada kacaya. Hadiya Cabduraxmaan Moxamed. Ilhaam Qaasim Yuusuf. Deeqa Saxardiid Cabdullaahi. Masna Maxamuud Aadam. Maryam Muuse Cabdi. Intiinuba soo wada kaca, halkaa wada istaaga si aan mar idiin siino shahaadooyinka iyo masaaxifta. Iyo Axmed, haddaba mar hal mar soo wada qaadintooda. Ha, iska soo fadhiista idinku. Jazaakum Allah khayr. Halka soo wada istaaga. Way Sucaad